Nin kale xisbiga Wadani keenay, isaga laftiisu waa nin commissionka ka shaqayn jiray oo background fiican leh. Laakiin Muuse commissionkii waa kaas, waa arkaysaan commissionkii, soo ma arkaysaan? Waxa weeye commissionkaas ma arkaysaan? Waa kaas Muusihina, waa kaas commissioneerki, waa kaas afhayeenkiina, waa kaas gabadhiina, waa taas. Soo ma garan? Haddaba yaa la gaadaya, yaa la gaadaya, yaa la gaadaya? Markaa Muuse Biixiyow, commissionkaas wallaahi been idiin sheegi maaye, nimankaasi waxa aan maqlayaa lacag badan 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 oo qarash aad iyo aad u badan ayaa, ma garanaysaay, lagu bixinaya. Kharash aad u badan ayaa lagu bixinayaa si commissionku ay wax isu dabamariyaan. Waayo, mar haddii maayarkiina maanta ka beydhay oo caasimadda ayaa ugu cod badan, Hargeysa ugu cod badan, mar haddii maayarkii iyo golihii deegaanka o dhan ay, ma garanaysaa, Muuse ka dhex baxeen oo xildhibaanadii iskaga wada tegeen oo macnaha Kulmiye aan waxba oolin, Muuse wuxuu garwaaqsaday inaanu doorashadan helayn. Muuse doorashadan kuma guulaysanayo, wuu ogi. Caawa waa kaa commissionkii iskugu keenay. Soo garan? Commissionkii waa arkaysaan, Muuse afhayeenkii, ragga kalena waad arkayseen, ina Badhaani, Xuseen Badhaani iyo kuwii kale iyo waad arkayseen, commissioneeradii o dhan waa arkayseen. Marka waxaan haddaba idiin sheegaya, anigu commissionka af reer baan ku hadlaya, anigu af xisbi kuma hadlo, af xisbi adan kuma hadlaya. Dhegeysta, af reer baan ku hadlayaa. Qofuna mani xisbigaasaa tahay, saas sheekada anigu ma aqaano. Af reer baan ku hadlaya, nin reerkaasaan ahay, G36 wiil aan ahay oo magaraysa Cidagala, Cidagala oo dawadaaga baan ahay. Adeero waa ka hadlaya, soo mad garan? Xisbiga laakiin dad baa dee jira oo magara xogeyaal baa, xogeeya Khadar baa u hadlada xisbiga iyo Cira iyo Xirsi iyo nimankaas u hadla. Waxa weeye marka commissionkow, horta Muuse waa dhacaya, waa ogti, Muuse waa dhacaya. Hargeysana ayuu markii hore rajo ka qabay, wuxuu islaa markii hore Hargeysa, ma garanaysaayey, maayarka iyo waxaas, ma garanaysaa, ismarmari oo dad magacooda kusoo bax buu islahaa. Dadkiina way iskaga carareen, waxay yidhahdeen nu dhiiqu waabay. Ma garanaysaay, oo dee golihii deegaanka iyo maayarkii wixii u ololeyn lahaa ee odhan lahaa dadka hala siiyo ninkan. Ilaa xisbiga mucaaradka imika Wadani waa huwan, huwan baa saa samaysay, wallaahi bilaahi tallaahi waxay naga xidhayaan Soomaaliya. Waxaasay iskugu sheeg heega, wax kale iskugu sheekan mayso. Huwan weeyaan, waxay Soomaaliya ina geynayaan. Miyaad arkayn Xamse? Xamsaa taageere, hebel baa taageeraad, hebel garaadadaa taageersan, waxaasay dadka ugu sheekanaya. Sheekada iminka la ciyaaraya waa huwan iyo, ma garanaysaa, Soomaali weyn bay nagu wadaan, iyo sheekada aqoonsiga iyadana caawa waraad ka hayo oo ay gabadha Ingiriiska waraaq ay soo qortay ay halkan heegana wareejinaysana waa idka daba geenaya. Marka waxa weeye shaashada garaaca waa new commissionkaas. Markii hore waa ku kalsoonaa commissionka. Caawa laga bilaabo, maadaamay Muuse qarsoodi ugu tegeen commissionkow, haddii ma garanaysaa ay aad sidaaba samaynaysaan oo Muuse oon 10% baad helaysaa, meesha iska casi. Anigu waxaan gartay horta mid baa ogtiin, Muuse wax ololaa uu galay ma jirto. Shaashadda garaaca. Muuse wax ololaa uu galay ma jirto. Lacagtii, ma garanaysaaye, waxay imika leeyihiin xataa lacagtii campaignka waa diiday inuu bixiyo, waayo waxa uu yidhi niyow waxaan dabayshan iyo mawjadan socota, mawjad lacag iyo waxaa haddaan bixiyo waxay kaga baxayaan ma jiro, wax de magaraysa igu soo hagaagaya ma jirto. Marka Muuse wuxuu garwaaqsaday inuu dhacayo. Maadaama garwaaqsaday inuu dhacayo, wallaahi wuxuu yidhi shilin naga bixi maayo buuri. Buuni iyo Cabdikare Xanaf iyo dhowr baa orordaya meesha, dhowrkaas meelahaas, iyo Ibraahim Caydiid iyo kuwaasaa campaigners u ah, iyo Qodax oo kusoo biiray. Malaa Qodax baabaa loogu qaatayba.
Muuse qof wax macnaha anigu dadka campaignerska waan kala aqaanaa. Qodax laftiisu waa campaigner weyn. Macnaha dadku hadduu maca 10,000 oo cod ku soo baxay, 10-kaa kun oo cod Muuse waa u habaynaya, waa siinaya. Cabdikariin Axmed Moogo dhanna maayarkuna waa ninka ugu campaignersa waxa meesha joogo dhan. Macnaha miisaanka maayarkoo qura ayaa ka badan Muuseba, Muuse digada ka dhigayaba. Marka waxa weeye horta Muuse wax campaigner weyn oo aan is leeyahay ninkaasaa wax u gelgelaya waa Qodaxo qura haysta. Ibraahim Caydiid waxa ma keeni karo, kuwan kale de wax ma keeni karaan, raggan kale wax ma keeni karaan oo dadka ma kala yaqaanaan. Laakiin dad adigu qofka meel xildhibaan ku ahaa Hargeysa aan dhinac uga bixin, dhalinyaradu dhegeysan karto, dhalinyarada maqaaxiyaa dee fikirka ka bedeli kara, ilaan dhalinyartaa wax fikirka laga bedelaya soo ma, oo macnaha meelaha la fadhiisan karo, dhalinyaradu at least ay role model u arkaan, qofka warkiisoo kale way dhegeysanayaan. Laakiin nin tuuga oo meel ku qaylaya oo meel madow jooga cidna ma dhegeysanayso, lacagta waa laga cunaya. Marka waxa weeye nin commissionka waa arkaysaa, guddoomiye commissionka waa kaas. Waxa weeye commissionka Muuse campaign muu gelin, waa ogyahay inuu dhacayo, lacag iskama bixin. Iyagiiba caayole Muuse waxa weeye way ku dumaysaa adaas hayan. Muusena waxa waalay 40 qof ee campaignerska waa ayaa ku yidhi dadkaa ku wata, dadkaa ku jecel. Muuse waxaa loo sawiray baan ku yidhi jiir qaylaya loo sawiray, jiir qaylaya ayaa loo sawiray. Waxaa lagu yidhi dadku way ku wataan, waayo shacabka oo dhan baa ku dhegaysanaya. Kolba qof dhowr qof oo yaro taageersan baa loo geeyaa Muuse. Muuse markaa shax qaldan buu isku dhufsaday. Waa de war ron ma garanaysaay 3x plus 6y equal 17. Haddaad xisaabta simultaneous equation isleegyo wada jira aad raadinayso, ya dhinac walba waa inaad x ku dhufataa, dhinac walba waa inaad y ku dhufataa, suma labada dhinac waa inay isleekaadaan. Ya 3x plus 6 6 6y equal 16. Xisaabtu qiimaha x marka la raadinayo qiimaha y waa inay magaraysaayey equationka marka la samaynayo waa inay equilibrium noqdaan, waa inay xisaabtu soo baxdaan. Wax qaldan baa Muuse loo sheegay, wax qaldan ayaa loo sheegay doorashadanna. Markaa Muuse iminka ayuu garwaaqsaday maanta markii maayarkuna uu yidhi waxaan dhisayaa ciraan dhisaya, markii uu yidhi ayuu horta maanta Muuse wallaahi koomadu galay maanta iyo oohintu qaaday maanta ugu dambeysay. Caawa madaxtooyada kama soo bixin. Commissionku markaa si degdega ugu yeedho oo kaas Muuse wejigiisa waxaad moodaa islaan gabowday, mas baad moodaa, mas sida maskoo kale noqday like kubra. Odayga duqi maanta caawa, innaa lilah wallah waa ka naxay Muuse. Waa kan sawirkiisu, waa kan aan soo dhaweyso. Muuse oo wejigii mas baad moodaa, bahal mas oo gaboobay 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 oo macnaha miciyihii la soo baxay khaaqda haya ayaad moodaa, baaba buu noqday. Ma fahamti? Markii maayarkiina ka tegey, golihii deegaankuna ay yidhaahdeen niyow qofkan qof lasii ag joogi kara maaha, ee laga yaacay, lagu kala yaacay. Waxa uu yeedhay mas buu noqday mas. Duqi waa daalayay. Kulmiyow, innaa lilah, maxaad calanka ka sidan? Muuse cadow ciile ayaad soo qoraysaa. Waa dhowr qof baa ku hadhay, dhowrkaa qofee Kulmiye sita maarag ee Muuse 5 M5 ku soo qortay. Xishooda. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, fain lam tastaxyi fasnac maa shiita. Haddaanad xishoon waxaad doonto samee, haddaanad xishoon waxaad doonto samee. Macnaha xishooda oo aabbihii was, macnaha inaad xishooto wey. Maxaad meesha wax kaga soo qorqoraysaa nimanka Kulmiyow? Kulmiyow, miyaa waalinta horta? Muuse waa kan, waa kan sawirkiisu. Muuse oo mas gaboobay gaboobay waa ekaada caawa. Magaca Ilaahay uu aad buu u xanaaqay caawa. Arrimaha sawirkiisu ee kuwaas waa komishinari. Muuse waa kaas, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Muuse waa kaas, wejigiisa xataa lama arkayo, wejigaa gubay, 100 habaar buu qabaa, 100 habaar. Waa kaas Muuse, Muuse waa kaas. Haddama lama arkaye. War haylaad baa fuulay, si kaluu noqday, madaxaa kacay maanta markii la yidhi maayarkiina waxa weeye ciruu dhisaya. Waa kaa komishinka iskugu yeedhay, xal ii raadiya weyn, xal ii raadiya. M5 ma soconayso, M5 ma soconayso, waxbaa soo qori M5 waxba soconay. Hada ma shaqaal bacarabtu taqaa shuqul xaaraami ma yamshi gidaam, shuqulka qofka xaaraamigii hore uma socdo. Hada ma it doesn't work, ma shaqaynayso. English baad kula hadlaya, waa arkaysaan wejigiisa, ma arkaysaan? Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taas. Komishinkii baa loo yeedhay, waa loo hanjabay, waxaa la leeyahay waa arkaysaan in layga tegey, Cidluu taagay maanta odaygii reer Samatar, cidluu taagay. War yaa ku hadhay baa, yaa ku hadhay baa leeyahay. Xataa caawa qof Kulmiye ah, berigii hore markuu shirka gelayo halkaa waxaa fadhiisan jiray wasiir, golaha wasiirada qaar ka mid a, ina Kaahinkii xataa dee dad baa ag fadhiisan jiray, soo ma garanaysaa? Ilaa adigu sideed wasiir iyo xataa saajinkii murashaxa la ahaa ee isaga la orday waa iskaga tegey. Saajinna waxaaba la sheegaya inuu xilka iska casilayo oo xilka uu ka tegayaa la sheegaya. Muuse caawa waa keligii. Duqii Muuse giisa masgaboobe aad moodo, xanaaqsan, gebigiisuba ooyaya mar walba.